Waxaan iminkana idiin haynaa qaybtii labaad ee sheekadii beri dhoweyd aanu soo qaadanay qaybteedii hore ee ku saabsanayd in Yuhuuddu ay soo heleen weylihii casaa ay 2000 oo sannadood raadinayeen, kuwaasoo iminka ku sugan Daanta Galbeed. Weylahan oo ah kuwo tin iyo ciribba casaan ah, islamarkaana astaamo kale leh oo aanu ka soo sheekaynay, ayaa ugu qoran kutubtooda ay taxriifiyeen oo inta badan la aaminsan yahay inay qoreen xilliyadii ay joogeen Babylon, oo ah halka asaaska u ah inta badan sixirka iyo saangudubka maanta dunida ka jira. Haddii aanu guda galno qaybta labaad, wararka qaarkood ayaa xitaa sheegaya in munaasabadda arrintan lagu fulinayo ay dhici karto inta u dhexaysa ciidaha Passover ama Bisaakh, marka la eego sida ay u yaqaanaan luuqadooda Cibraaniga, waxaana ku beegan tahay qorax dhaca Isniinta ay bishan Abril tahay 22, iyadoo soconaysa ilaa 30-ka bishan Abril, iyo ciidda kale ee Shabaat oo iyana ku xigta. Balse halista la socota arrintan darteed, waxaa dhici karta inay doortaan inay xafladda u dhigaan si qarsoodi ah. Balse mar kasta gurbaankii la xado, waxaa loo baahan yahay goob lagu garaacee. Waxa la isku haystaa ama dhibka ugu weyne ka iman doonaa waa tillaabada xigta, xitaa haddii xafladan tafaafulka ah meel qarsoodi ah lala tago. Walow Yitzhak Mamo uu ka gaabsaday inuu carabka ku dhufto in halka ay doonayaan inay macbadka ka dhisaan ay tahay meesha imika uu ku yaalo Masjidul Aqsa oo ay doonayaan inay burburiyaan, misna qof kasta sida isaga diblomaasi uma ahayn. Maanta la joogo waxaa masjidka gacanta ku haya xukunkiisa ciidamada Israel, balse waxaa loo ogol yahay inay ku dukadaan muslimiinta oo qura, walow aanay taasi meesha ka saareen in gayfanayaal Yahuudi ay meesha tagaan oo ay dad dalxiisa geeyaan 5 maalmood toddobaad kasta, sida gabadha lagu magacaabo Melissa Jane Cronfield. Waxa iyada oo CBS u waramaysa ay si jees jeesa u tiri: "Masaajidka oo dhami waa inuu meesha ka baxaa 100%, waxa dhami waa inuu meesha ka baxaan si loo dhiso macbadka." Waxaana sheegtay inay asxaan ku samaynayaan in qubada dahabiga ah aan la burburin, balse ay khasab tahay in meesha laga raro oo meel kale lagu dhiso, sida ay tiri. Arrintan waxaa sidoo kale ka warqaba maamulka Masjidul Aqsa. Muslimiintu badiyaa ma taageersana in gacanka hadal iyo cunfi wax lagu raadiyo, balse waxa ay Xamaas la wadaagaan sida ay uga go-an tahay ilaalinta goobahan barakaysan, ayuu yidhi Mustafa Abu Iswey oo ah guddoonka jamciyadda Imaam Alghazali oo ku taala Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waxaa iskale muslimiinta oo idil, sidaa darteed waxaa falcelin ka iman doontaa min Indonesia ilaa Toronto ilaa New York. Maanta muslimiinta dunida ku nooli waa 2 bilyan, ayuu yidhi Mustafa Abu Iswey. Waxaanu intaa ugu daray CBS News in burburinta Al Aqsa iyo masjidka kale ee Dome of Rock ay tahay arrin aan la qiyaasi karin, taasoo uu sheegay inay furi doonto sanduuq holac ah oo aan cidina xiri karin. Haddii haddaba la isku dayo burburinta Masjidul Aqsa iyo kan kale ee Dome of Rock, waxaa ka dhalan kara bilowgii dagaalka weyn ee loo yaqaano Almalxama Alkubra ama Armageddon, kaasoo lagu sheegay inuu noqon karo dagaal nuclear ah oo ay ku maran karaan 80% dadka dunida ku dhaqan, sida ku qoran Islamic eschatology, marka la gaaro aakhiru zamaanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.